Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa Jubbaland TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka bisha Ramadaan oo telefishinka Jubbaland uu sanadkan u qaban doono qaar ka mid ah dugsiyada sare ee ku yaala magaaladan Kismaayo. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee telefishinka Jubbaland waxa ay ujeedadiisu tahay aqoon kororsi iyo in wax la kala kororsado. Waxaana barnaamijka sanadkan gacan ka geysatay Jaamacadda Kismaayo oo dabcan aanu halkan uga mahadcelinayno kaalintii ay ku lahayd qabanqaabada iyo u diyaargarowga muddadii loogu jiray tartankan. Barnaamijka sidoo kale waxaa isna aan ka marnayn majaajilaystayaal kala taageeri doona ama kala matali doona tartamayaasha caawa halkan. Waxaana aynu barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan caawa ku dahfuri doonaa dugsiyada sare ee kala ah Rugta iyo Beder. Bal inta aynaan u gudagelin tartanka iyo qeybihiisa, aan idin baro ka qaybgalayaasha tartankan ee caawa. Waxaan ugu horeyn kusoo dhaweynayaa Ismaaciil Cali Commandos oo ah ama markaasi ka socda Jaamacadda Kismaayo, sidoo kalena ah guddiga su-aalahan caawa aanu halkan ka weydiin doono iskuulladan. Ugu horeyn Ismaaciil, soo dhawow, bal faahfaahinna sii.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bashiir. Caawa halkan waxaan u joognaa inaan macnaha daahfurno tartankii Ramadaanka. Tartankan oo dhex mari doona dugsiyada sare ee magaalada Kismaayo qaar ka mid ah. Marka insha Allah tacaala waxaa weeyaan waa dhownahay. Annaga halkan waxaan u joognaa waa inaan macnaha aan garsoorno oo guddigii macnaha iisheeg marjaca inaan noqono. Jaamacadda Kismaayo dhankeeda inaan ka soconnaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala tartankaas inuu noqdo tartan laga kala faa'iidaysto oo macnaha ardada dhigata dugsiyada tartamaya iyo ardada kaleba macnaha insha Allah tacaala ay ka faa'iidaystaan aqoonta ku jirta tartanka, ay wax badanna insha Allah tacaala ay akhriyaan oo baaraan.
Waa hagaag.
Mahadsanta.
Marka tirada iskuullada ee la tartansiin doono sanadkan waa imisa?
Ilaa iyo 8 iskuul oo ku yaala degmada Kismaayo.
Waa mahadsantahay Ismaaciil. Waa hagaag. Nuur Xasan Xuseen aan Baana, kusoo dhawow. Bal adigoo caawa Rugta taan umalaynaya.
Haa, nacam, aniga caawa waxaan ahay Rugta.
Haye.
Haddii waan dhaarsanahay.
Waa hagaag. Carabey, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Xageed aadu caawa ka socotaa?
Beder.
Waa hagaag.
Waa la yaqaanaa Beder.
Waa mahadsan tahay. Fanole fari kama qodna, tartanka ayaynu gudagelaynaa, aynu isu soo noqono mar kale. Waa hagaag, isu soo noqod wanaagsan daawadayaal. Sidaan hore idinku sheegayba, telefishinka dowladda Jubbaland waxa uu caawa daha furayaa tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan oo aanu ku tartansiin doono qaar ka mid ah dugsiyada sare ee magaaladan Kismaayo. Caawana waxaa tartankan uu dhex mari doonaa fooda istari doona dugsiyada ama iskuullada sare ee kale ah Rugta iyo Beder. Dabcan waxaan samayn doonaa haatanna qorituur si aynu u helno iskuulka ugu mudan ama markaas ugu horeeya ee aynu su-aalaha caawa ku bilaabi doono. Halo Beder, may maqlaysaan?
Haa, Jubbaland TV aad baan ku maqlaynaa.
Waa hagaag. Rugta, idinkuna way maqlaysaan?
Si fiican, haa, waan ku maqalnaa annagana.
Waxaynu samayn doonaa qorituur. Waxaan ku bilaabayaa Rugta. Rugta laba lambar baan halkan ku hayaa, 300 iyo 400. Labadaas lambar mid ka mid a haddii aad qabsataan, waxaa weeyaan tartanka iskuulkaasaa lagu bilaabi doonaa. Rugtaynu ku bilaabaynaa, 300 iyo 400 mid qabsada.
400 baan qabsaday, 400.
Waa hagaag. Beder, idinkuna?
Jubbaland TV aad baa umahadsantihiin. Waxaan qabsanay soo hadhay 300.
Aad baa u mahadsantihiin. Waxaynu su-aalaha ku bilaabaynaa iskuulka Rugta oo dabcan, Ismaaciilow, sidii qorshuhu ahaa lambaradan inaynu ugu qori turno qorshuhu ahaa oo 400 qabsaday. Su-aalahaynu gudagelaynaa. Beder, aan idhaahday Rugta, su-aasha idinkaa la idinku bilaabi doonaa. Si guudna su-aalaha saddex jeer ayaan idinku celin doonaa. Dhagaha fura. Waxaan rajaynayaa inaad caawa si weyn usoo diyaar garowdeen.
Waan kula soconaa si fiican, waan ku maqlaynaa, shuruudahana waan la soconaa si fiican.
Aad baa u mahadsantihiin. Rugta, su-aasha idinkaa laydinku bilaabayaa, waxaana su-aasha koowaad ee barnaamijkeennu ay caawa leedahay: sheeg magaca haweeneydii nebiga sala allahu calayhi wasalam isku dayday inay ku sumayso hilibka dagaalkii Khaybar iyo magaca ninkii qabay. Sheeg magaca haweeneyda nebigii, waa sheeg haweeneydii nebiga calayhi salaatu wasalaam isku dayday inay ku sumayso hilibka dagaalkii Khaybar iyo magaca ninkii qabay. Mar saddexaad ayaan idinku celinayaa: sheeg magaca haweeneydii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam isku dayday inay ku sumayso hilibka dagaalkii Khaybar iyo magaca ninkii qabay. Waan filayaa inaad si fiican u maqlayseen su-aashaasi, aadna ka jawaabi doontaan.
Halow Rugta.
Halo, waan ku maqalnaa.
Jawaabta. Halow Rugta, jawaabta.
Jawaabta waa Zaynaba bintu Xaris.
Ku celi.
Zaynaba bintu Xaris.
Aad baa umahadsan tahay. Sax iyo khalad su-aashaasi guddiga.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin tartamayaashii. Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Rugta, jawaabta ay ka bixiyeen ma aha mid sax ah.
Waa hagaag, haddii ay hareer martay Rugta, Beder ayaan u gudbin doonaa si ay uga faa'iidaystaan. Su-aashaasi: sheeg magaca haweeneydii nebiga calayhi salaatu wasalaam isku dayday inay ku sumayso dagaalkii Khaybar iyo magaca ninkii qabay. Su-aashana soo hareer martay Rugta, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan, Beder.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka waxaan mahad celinaynaa Jubbaland TV iyo Jaamacadda Kismaayo oo taabageliyay barnaamijkan. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno, imra'adaas waxay ahayd Zaynab bint Alxaarisa. Ninka qabana waxaa la dhihi jiray Salaam bin Muslim Alyahuudi.
Waa mahadsan tahay. Ismaaciil oo guddiga jooga, hay.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Rugta oo soo hareer martay oo si ka faa'iidaysi ah ugu soo gudubtay tartamayaasha iskuulka Beder, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah. Gabadha waxaa la oran jiray haweeneyda Zaynab bintu Xaarith. Waxaa xusid mudan in tartamayaasha dugsiga Rugta ay sheegeen qaybta hore. Su-aasha laba qayb bay ka koobnayd. Marka qayb way sheegeen, laakiin qaybta dambe ay khaldeen. Marka sida xeerarka ku cad, su-aasha haddii qof la weydiiyo, macnaha waa inuu wada sheegaa ama macnaha waxaa weeyaan waa waxba kama helayo. Marka su-aasha marka waxaa ka faa'iidaystay oo wada sheegay dugsiga Beder oo halkaa ku helaya hal dhibic.
Beder Waa hagaag. Waa hagaag. Carabay, haye.
Ciyaar waa gelin dambe.
Haye, waa ku arkayna, haye, wadax.
Ciyaar waa gelin dambe.
Waa la is arkaa, saaxiibow.
Ha fududaan, Carabay.
Haye.
Waa hagaag. Murban, waxaa leedahay
Maya, ha ka yaabin, absolutely. U fiirsa hadda waxaan dhigi doono.
Waa mahadsan tahay.
Haye.
Rugta waa khatar waay.
Bederna ma yaraysato.
Waa hagaag daawadayaal, tartankii bisha barakaysan uu ugu talagalay telefishinka Jubbaland oo caawa ay fooda isdarayaan dugsiyada Beder iyo Rugta ayaad markaasi daawanaysaan qaybihiisii hore. Su-aashii labaad ee barnaamijka ayaynu haatanna dul taagannahay. Beder, su-aashan idinka ayay idinku socotaa, dhagaha fura. Sheeg magaca saxaabigii u dhintay hilibkii loo sumeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mar labaad haddii aan idinku celiyo, sheeg magaca saxaabigii u dhintay hilibkii loo sumeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mar saddexaad oo ah marka ugu dambaysana haddii aan idinku celiyo, su-aashu waxa ay leedahay: sheeg magaca saxaabigii u dhintay hilibkii loo sumeeyey nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waan filayaa in aad maqasheen aadna ka jawaabi doontaan.
Gorayadu ilmaheeda aroortii bay dhigtaayo aboodii kulaaya. Gorayadu ilmaheeda aroortii bay dhigtaayo aboodii kulaaya. Shimbirtuna aroosay ila xidho amana bay ubadkeeda seexisaa.
Hallo Beder.
Haar, halo Jubbaland TV.
Jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno weeyaan Bashar ibnulbara. Mar labaad ku celi, Bashar ibnulbara.
Waa mahadsantihiin. Su-aashaasi sax iyo khalad aan u gudbiyo guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Beder, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waxa ayna leeyihiin laba dhibcood.
Waa hagaag. Haye, bana soo dhow.
Maxaa see wax yihiin?
See waxyin baaf xal baa u yaalaa baasanta dadkan ciyaaraa u malaynaysaa.
Oo Beder miya?
Haa.
Okay, waayahay, soco soco.
Haa, waa socon, waa socon, haa.
Waayahay, soco. Baafka xalwigaan isaga daba yaan lagala daba imaan.
Waxaan ku dhahay cawada waa dhargeys Nuurow.
Waayo.
Bederaa la dhahaa dadkan.
Okay.
Waa hagaag. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijka ayaynu markaasi ku guda jirnaa. Beder, su-aashan idinka ayay idinku socotaa. Dabcan waa su-aasha saddexaad ee barnaamijka, si kale marka loo dhigana waa su-aasha labaad ee iskuulka Rugta. Rugta, jawaabta inaad u diyaar garowdaan oo markaasi dhegihiina aad furtaan ayaan rajaynayaa. Waxayna leedahay, waa maxay, waa su-aashan waa physics. Waa maxay iftiinka dul miis la siiyey haddii miisku yaallo meel 4 mitir qumaati uga hooseysa 1610 luminous flux guluub ah? Mar kale haddii aan idinku celiyo, su-aashani waa physics, waxayna ku socotaa Rugta, waxayna leedahay: waa maxay iftiinka dulmiis la siiyey haddii miisku yaallo meel 4 mitir qumaati uga hooseysa 1610 luminous flux guluub ah? Mar saddexaad haddii aan idinku celiyo, su-aashani waxa ay leedahay: waa maxay iftiinka dul miis la siiyey haddii miisku yaallo meel 4 mitir qumaati uga hooseysa 1610 luminous flux guluub ah?
Qorayadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo aboodii kulaaya. Qorayadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo aboodii kulaaya. Shimbirtuna aroosay ila xidho amana bay ubadkeeda seexisaa. Shimbirtuna aroosay ila xidho amana bay ubadkeeda seexisaa. Kala awran labaduyo edebtiyo aqoontiyo asluubta isku dhaafeen. Kala awran labaduyo edebtiyo aqoontiyo asluubta isku dhaafeen.
Waa hagaag. Su-aashan waxa ay ku socotay Rugta, jawaabta.
Waxaan ka jawaabna ma naqaano su-aashii oo nama deeqsiinin. Waa mahadsan tahay.
Waa hagaag. Markana aan u baaqo farsamada.
Waxaan u maqanay waxaan ka jawaabna ma naqaano su-aashii.
Beder, may maqlaysaan?
Hello.
Haa, Beder, may maqlaysaan?
Haa, radio Jubbaland TV aadaan ku maqlaynaa.
Waayahay, ka faa'iidaysta dabcan su-aashii soo hareer martay Rugta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tartamayaasha iskuulka Beder, jawaabta su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa, haddii waa la idmo, 124.
Waa hagaag. Sax iyo khalad su-aashaasi soo hareer martay Rugta ee qaabka ka faa'iidaysiga u tagtay Beder, sax iyo khalad guddigaan u gudbinaya.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Rugta oo u dhaceysa sida tan: waa maxay iftiinka dul miis la siiyey haddii miisku yaallo meel 4 mitir qumaati oga hooseysa 1610 luminous flux guluub ah? Macnaha su-aasha waxaa la rabaa marka waxaa weeyaan waa iftiinka dul miis yaalla inaad macnaha soo saarto. Marka su-aashaas oo soo hareer martay labada tartamaba, jawaabta saxda ah ee laga reebay waxay noqonaysaa iftiinkaasi waa 8 luminous per meter square.
Waa hagaag. Bederna dabcan way ka faa'iidaysi ahaan way usoo hareer martay.
Way soo hareer martay, yaa.
Waa tahay. Markaan su-aashan waxay toos ugu socotaa, waa dabcan su-aasheenna afraad ee barnaamijka iyo su-aasha labaad ee iskuulka Beder. Beder, dhagaha fura. Su-aashani waa physics, waxayna u dhacaysaa sida tan: waa maxay iftiinka ku kordhacaya dusha miiska meel 3 mitir u jirta meeshii iftiinka ee miiska? Mar kale haddii aan idinku celiyo, su-aashani oo physics ah waxa ay leedahay: waa maxay iftiinka ku kordhacaya dusha miiska meel 3 mitir u jirta meeshii iftiinka ee miiska? Mar saddexaad oo ah marka ugu dambeysa su-aashan haddii aan idinku celiyo, Beder waxa ay leedahay: waa maxay iftiinka ku kordhacaya dusha miiska meel 3 mitir u jirta meeshii iftiinka ee miiska?
Gorayadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo aboodii kulaaya. Gorayadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo aboodii kulaaya. Shimbirtuna aroosay ila xidho amana bay ubadkeeda seexisaa. Shimbirtuna aroosay ila xidho amana bay ubadkeeda seexisaa. Kala awran labaduyo edebtiyo aqoontiyo asluubta isku dhaafeen. Kala awran labaduyo edebtiyo aqoontiyo asluubta isku dhaafeen. Gorayadu.
Hallo Beder.
Hello, Jubbaland TV.
Jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tartamayaasha Beder, su-aasha jawaabteeda waa 18 mitir. Jawaabta waxaan dhahnaa waa 18 mitir.
Waa hagaag. Sax iyo khalad waxaan u gudbinayaa guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Beder, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Waa hagaag. Rugta, may maqlaysaan? Hallo Rugta.
Halo, ha.
Dabcan ka faa'iidaysta su-aashaasi soo hareer martay dhigiina Beder.
Jawaabtaasaan ka bixin.
Codka sare u qaada fadlan.
Haa, waan ku maqlaa.
Waa hagaag. Ka faa'iidaysta su-aashaasi soo hareer martay iskuulka Beder.
Haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa 0.00306. Waxay noqonaysaa, haddaan ku celino, waxay noqonaysaa 0.00306.
Aad baa umahadsantihiin. Haye, guddiga ayaan ku celinayaa, sax iyo khalad.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Beder ee soo hareer martay oo si ka faa'iidaysi ah ugu gudubtay tartamayaasha dugsiga Rugta, ayagana jawaabta ay ka bixiyeen ma aha mid sax ah.
Waa hagaag. Dabcan haddii ay hareer martay labada dhinacba, guddiga ayaa looga fadhiyaa in markaasi ay shaaciyaan.
Waa tahay, su-aashan oo la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Beder oo u dhaceysa sida tan: waa maxay iftiinka ku kordhacaya dusha miiska meel 3 mitir u jirta meeshii iftiinka ee miiska? Macnaha iftiinka marka ku kordhacaya qiimihiisu wuxuu noqonayaa 0.8.
Waa hagaag. Ismaaciilow, su-aashii physicska ahayd ee dabcan waa maxay iftiinka dul miis la siiyey haddii miisku yaallo meel 4 mitir qumaati uga hooseysa 1610 luminous flux gulub ah? Dabcan ma aynaan sheegin maadaama labada dhinacba ay soo hareer martay. Waxaan jeclaan lahaa inaad sidii tan oo kale.
Aad iyo aad waxaan rajeynayaa inaan sheegayna, waan rajeynayaa su-aashii ayada ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha degmada Rugta hadda aad noo akhrisay, ayagana jawaabteeda waxay ahayd 8 luminous per meter square.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay Ismaaciil Cali Commandos oo dabcan guddiga barnaamijka garsooreysa caawa ii ah. Markan waxaynu sii wadanaynaa barnaamijkeenna. Su-aashani waa biology, waxaanay si toosa ugu socotaa iskuulka Rugta. Rugta, dhagihiina fura. Sheeg erey cilmiyeedka loo yaqaano unugyada lafaha kuwaasoo burburiya waxyaabaha sameeya ama suubiya nudayaasha si ay dib u qaabayn ugu sameeyaan una soo daayaan maadada calcium. Su-aashan oo biology ah kuna socota tartamayaasha dugsiga sare ee Rugta waxa ay leedahay: sheeg erey cilmiyeedka loo yaqaano unugyada lafaha kuwaasi oo burburiya waxyaabaha suubiya ama sameeya nudayaasha si ay dib u qaabayn ugu sameeyaan una soo daayaan maadada calcium. Mar saddexaad oo ah marka ugu dambeysa haddii aan idinku celiyo Rugta, su-aashan oo biology ahi waxa ay leedahay: sheeg erey cilmiyeedka loo yaqaano unugyada lafaha kuwaasi oo burburiya waxyaabaha suubiya nudayaasha si ay dib u qaabayn ugu sameeyaan una soo daayaan maadada calcium. Waan filayaa inaad dhuuxdeen aadna ka jawaabi doontaan insha Allah.
Qorayadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo aboodii kulaaya. Qorayadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo aboodii kulaaya. Shimbirtuna aroosay ila xidho amana bay ubadkeeda seexisaa. Shimbirtuna aroosay ila xidho amana bay ubadkeeda seexisaa. Kala awran labaduyo edebtiyo aqoontiyo asluubta isku dhaafeen. Kala awran labaduyo edebtiyo aqoontiyo asluubta isku dhaafeen.
Halow Rugta.
Haa.
Jawaabta.
Jawaabtu waxaa waaye parathyroid glands oo soo deeyay hormoonka lahay parathyroid hormone.
Ku celiya mar kale.
Waa qanjirka la dhahay parathyroid gland oo soo deeyo hormoonka la dhahaa parathyroid hormone.
Waa hagaag, sax iyo khalad aan guddiga u gudbiyo.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Rugta jawaabta ay ka bixiyeen ma aha mid saxa.
Waa hagaag, haddii ay hareer martay Rugta, waxaan si ka faa'iidaysi ah ugu gudbinayaa dhigooda Beder. Beder, halo, may maqlaysaan?
Halo, Jubbaland TV.
Jawaabta.
Qof maqalnaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan weydiisan jawaabta haddaan isku dayno, waxaa la dhahaa erey cilmiyeedkaas osteoclastic. Haddaan mar labaad ku celiyo, osteoclastic.
Waa hagaag, haye Ismaaciil.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey tartamayaasha Rugta oo soo hareer martay oo si ka faa'iidaysi ah ugu timid tartamayaasha dugsiga Beder, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah oo waxaa loo yaqaanaa erey cilmiyeedkaas osteoclasis.
Waa hagaag, haye Carwey.
Haye Nuurow, gaxbaa lagu afuraa, adina biyaa ku afurtay. Marka macawada waxaa waaye tartiib lay u soconaysa.
Miyaha horta had meeqa bunda leed, meeqa dhibcood leed?
Waa la sheegi doonaa, waa kugu shubayaale maxaa.
Horta meeqa dhibcood leed?
Waa badan tahay.
Badan tahay soo ma?
Haa.
Adiga waa kuu badan tahay soo ma?
Haa, aad iyo aad.
Ani waxaas waxba ma dareenkaas dhan ma qabo kow.
Haye.
Waxay yeelaysaa sakinada soo socda.
Hee.
Wixii aad haysay xagga iska dhig.
Haye.
Waka.
Okay, haye, waa la arki doonaa.
Hana ha baqin.
Maya, ma cabsadi baan.
Aniga ma isdhiibin aniga.
Haye, Bederaa nala dhahayaa khaysee Waayahay.
Rugta la dhahaa. Dugsiga kan ugu horreeya oo Kismaayo ah.
Waa loo wada joogo.
Waa hagaag.
Loo wada joogo Nuurow, waa lagu kari waayaday.
Waa mahadsantihiin. Markan Beder, dhegihiina fura. Su-aashan idinka ayaa idinku socotaa, waana su-aal biology ah si la mida saaxiibadiin Rugta. Su-aashan waxa ay leedahay: sheeg dheecaanka u kala furfura aashatooyinka laga helo dhammaan unugyada waxyaabaha ugu yaryar ee ka samaysan yihiin. Su-aashan mar labaad haddii aan idinku celiyo, waxa ay leedahay: sheeg dheecaanka u kala furfura aashatooyinka laga helo dhammaan unugyada waxyaabaha ugu yaryar ay ka samaysan yihiin. Mar saddexaad oo ah marka ugu dambeysa haddii aan Beder su-aashan idinku celiyo, waxa ay leedahay: sheeg dheecaanka ha u kala furfura aashatooyinka laga helo dhammaan unugyada waxyaabaha ugu yaryar ay ka samaysan yihiin. Waan filayaa inaad garateen, aadna ka jawaabi doontaan insha Allah.
Gorayadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo aboodii kulaaya. Gorayadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo aboodii kulaaya. Shimbirtuna aroosay ila xidho amana bay ubadkeeda seexisaa. Shimbirtuna aroosay ila xidho amana bay ubadkeeda seexisaa. Kala awran labaduyo edebtiyo aqoontiyo asluubta isku dhaafeen. Kala awran labaduyo edebtiyo aqoontiyo asluubta isku dhaafeen. Gorayadu ilmaheeda.
Halo Beder.
Halo Jubbaland TV.
Jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayno Beder, waxaan dhihi lahayn hormoonkaas waxaa loo yaqaanaa growth hormone. Haddaan mar labaad ku celiya, waa growth hormone.
Aad baa umahadsan tihiin. Sax iyo khalad isguddiga aan u gudbiyo.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Beder jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aanan sax ahayn.
Waa hagaag, haddii ay Beder hareer martay. Halow Rugta. Rugta, may maqlaysaan?
Maxaan ku maqlnaa.
Jawaabta. Jawaabta boobsiye fadlan. Halow.
Ka faa'iidaysiga macnaha
Ka faa'iidaysigu waqti ma laha, saaxiibayaal.
Hydrochloric.
Hydrochloric.
Hydrochloric acid.
Waa hagaag, haye, guddiga aan mar kale jawaabtaasi inay sax tahay in kale aan u gudbin.
Waa tahay, su-aashan oo la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Beder oo u dhacaysa sida tan: sheeg dheecaanka u kala furfura aashitooyinka laga helo dhammaan unugyada waxyaabaha ugu yaryar ee ay ka samaysan yihiin unugyadaas. Macnaha dheecaankaas magaciisa ayaa lagaa rabay magaca. Marka macnaha macnaha kamaysa faa'iidaysanin tartamayaasha dugsiga Rugta oo jawaabta ay ka bixiyeen ma ahayn mid sax ayadana. Marka jawaabta oo sax ah haddaan raaciyo waxay noqonaysaa nucleosides. Waa nucleosides macnaha erey loo yaqaano dheecaankaas.
Waa mahadsantahay Ismaaciil. Markana su-aashu dabcan waxay noqonaysaa oo ay soo aadi doontaa dhinaca Rugta, waxaana saaxiibayaal naga xasuusina in su-aalaha ka faa'iidaysiga ahi aanay waqti lahayn, isla markaana aad si fiican dhagihiina u furtaan una diyaar garowdaan waxaa la idin weydiiyey inaad ka jawaabtaan. Su-aashani waa taariikh, Rugta ayayna ku socotaa. Halow Rugta.
Hello Jubbaland TV.
Dabcan su-aashaan idinka idinku socotaa waana taariikh, waxayna leedahay: sheeg magaca meeshii uu ka dhacay dagaalkii ugu horreeyey ee Axmed Gurey Xabashida iyo Burtuqiiska oo isku dhinac ah. Mar kale haddii aan idinku celiyo, Su-aashan oo taariikh ah waxay idin leedahay: sheeg magaca meeshii uu ka dhacay dagaalkii ugu horreeyey ee Axmed Gurey Xabashida iyo Burtuqiiska oo isku dhinaca. Mar saddexaad haddii aan idinku celiyo, su-aashani waxay leedahay: sheeg magaca meeshii uu ka dhacay dagaalkii ugu horreeyey ee Axmed Gurey Xabashida iyo Burtuqiiska oo isku dhinac ah. Waan filayaa inaad garateen, aadna ka jawaabi doontaan haddii eebba idmo.
Aroori bay dhigtaayo aboodii kulaaya. Gorayadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo aboodii kulaaya. Shimbirtuna aroosay ila xidho amana bay ubadkeeda seexisaa. Shimbirtuna aroosay ila xidho amana bay ubadkeeda seexisaa. Kalawran labaduyo edebtiyo aqoontiyo asluubta isku dhaafeen. Kalawran labaduyo edebtiyo aqoontiyo asluubta isku dhaafeen.
Halow Rugta, may maqlaysaan?
Waa su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay ahayd magaalada Harar.
Waa mahadsantihiin. Sax iyo khalad waxaan u gudbinayaa Ismaaciil oo guddiga jooga.
Okay, jawaabtii ay ka bixiyeen tartamayaasha dugsiga Rugta waa mid aanan sax ahayn.
Waa hagaag, haddii ay Rugta soo hareer martay dhigooda Beder. Halow Beder.
Halo, asalaamu calaykum.
Haa Beder, jawaabta.
Jubbaland TV, su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa waxaa la dhihi jiray Harar geesteeda koonfureed, koonfur bari, meel dhanka koonfur bari Harar.
Waa mahadsantihiin. Guddiga ayaan mar kale ku celinayaa sax iyo khalad su-aashaasi jawaabteeda waxa ay ka qabo.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Rugta oo soo hareer martay oo si ka faa'iideysi ah ugu timid tartamayaasha dugsiga Beder, ayagana jawaabta ay ka bixiyeen ma aha mid saxa.
Waa hagaag, haddii ay soo hareer martay Rugta, Beder su-aashaasi jawaabteeda.
Way soo hareer martay, anaa inaan ka jawaabin noqon labada dhinac way soo hareer.
Waa hagaag, maadaama ay labada dhinac soo hareer martay, guddiga ayay u taallaa dabcan. Ismaaciilow, haye.
Waa tahay, su-aashan u dhacaysa sida tan: sheeg magaca meeshii uu ka dhacay dagaalkii ugu horreeyey ee Axmed Gurey iyo Xabashida iyo Bortuqiiska oo isku dhinac ah. Meeshii ugu horreeyey oo dagaalka ka dhacay waxaa loo yaqaanay Ansa.
Waa mahadsan tahay. Ansa ayaa loo yaqaanay. Waan filayaa inaad meel ku qorateen, sanadada dambena aysan idinku soo noqon doonin. Markan su-aashu waxa ay ku socotaa Beder, waana taariikh si la mid ah saaxiibadood. Beder, dhagaha fura. Su-aashani waxay leedahay: taariikhdu markii ay ahayd 1529kii ayuu Axmed Gurey Xabashida kaga guulaystay duulaan qaraar oo uu ku qaaday lana wareegay gacan ku hayntii goobtaasi. Haddaba sheeg magaca goobtaas. Mar kale haddii aan idinku celiyo Beder, su-aashan oo taariikh ah waxay u dhacaysaa: taariikhdu markii ay ahayd 1900 Waa aan idhaahdee 1529kii ayuu Axmed Gurey Xabashida kaga guulaystay duulaan qaraar oo uu ku qaaday lana wareegay gacan ku hayntii goobtaasi.
1500.
Haddaba sheeg magaca goobtaas. Mar saddexaad oo ah marka ugu dambeysa haddii aan idinku celiyo su-aashan oo taariikha, waxa ay Beder leedahay: taariikhdu markii ay ahayd 1529kii ayuu Axmed Gurey Xabashida kaga guulaystay duulaan qaraar oo uu ku qaaday lana wareegay gacan ku hayntii goobtaasi. Haddaba sheeg magaca halkaas. Waan filayaa in aad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Gorayadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo aboodii kulaaya. Gorayadu ilmaheeda aroori bay
Halo Beder.
Halo TV-ga Jubbaland.
Jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno, waxaa la dhihi jiray imberadoriyadaas imberadoriyatu Adal ama Cadal.
Ku celiya.
Imberadoriyada waxay ahayd Cadal ama Adal.
Aad baa umahadsan tihiin. Sax iyo khalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Beder, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Waa hagaag, haddii ay Beder hareer martay, dabcan aan u yeedho markana Rugta. Halo Rugta.
Haa, waan ku maqlaa.
Jawaabta.
Waa shimbira kura.
Ku celiya.
Ku celiya.
Shimbira kura.
Waa hagaag, Ismaaciil, dabcan su-aashan oo qaabka faa'iidaysiga Rugta ugu tagtay oo Beder soo hareer martay, sax iyo khalad.
Waa tahay, su-aashan oo la weydiiyey markeedii hore dugsiga Beder oo soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ah ugu tagtay tartamayaasha dugsiga Rugta, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waxa ayna leeyihiin hal dhibic.
Waa hagaag, Beder, aan idhaahday markaasi Rugta. Markana waxaan u yeerayaa Nuur Xasan Baana oo dabcan halkan caawa Rugta u fadhiya. Nuur, hey.
Niyo, horta niyo aada u mahadsan tahay kowdhe. Horta nafta igu soo noqota, hal dhibic baa hadda baa xaggayga soo aaday.
Hey, aad buu kugu durdurinayaa.
Marka waa igu durduriyey ma ahe, waa igu tuntay siday tahay, waa igu tuntay carabey caawa. Laakiin haddaad maqasho waa ogtahay waxa ka dambeeya, laakiinba haddaad maqasho.
Maadaama saaxiibkay tahay, hal dhibacaan ku siinay Nuurow, haa, si oo micnaha oo u samaysay.
Tii laga raaci lahay waa hashaas.
Waayo, waa la is arkaa.
Adoo ii soo gudbina ayaa lagu qaatay.
Hadda waa la arkaa, Nuurow.
Marka mahmahdii ahayd nimaan aarsan uurka hooyadii ku jira.
Wuuba ku jiraa.
Waa hagaag.
Ma sheekadaas way dhammaanay, Nuurow.
Waa loo jeedaa.
Waayo wada.
Waa hagaag. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo caawa uu telefishinka Jubbaland halkan ka daahfuray. Waxaan idinkaga imanayaa stuudiyahayaga koowaad ee aanu ku leenahay magaaladan Kismaayo. Waa hagaag, qaybihii dhexe ayaynu dabcan kusii siqaynaa. Su-aashan oo markaasi xisaab ah ayaa markan waxa aan weydiin doonaa, ayna ku socotaa iskuulka Rugta. Rugta, dhagihiina fura. Su-aashan waa xisaab, waxayna idin leedahay: kadib markii la eegay tusaha dhimashada Cabdi itimaalkiisa in uu noolaado hal sano waa 0.98, markaa waxa uu iibsaday warqadda badbaadada iyadoo uu ka faa'iidaysan doono 4000 oo shilin Soomaaliya haddii uu dhinto sanadka gudihiisa. Haddaba hel filaan xisaabeedka in uu Cabdi lacagta helo. Beder, aan idhaahdee Rugta, mar labaad ayaan idinku celinayaa su-aashan oo xisaab ah. Kadib markii la eegay tusaha dhimashada Cabdi itimaalkiisa in uu noolaado hal sano waa 0.98, markaa waxa uu iibsaday warqadda badbaadada iyadoo uu ka faa'iidaysan doono 4000 oo shilin Soomaali ah haddii uu dhinto sanadka gudihiisa. Haddaba hel filaan xisaabeedka in uu Cabdi lacagta helo. Mar saddexaad ayaan idinku celinayaa oo ah marka ugu dambaysa su-aashan oo ku socota Rugta, waana xisaab. Kadib markii la eegay tusaha dhimashada Cabdi itimaalkiisa in uu noolaado hal sano waa 0.98, markaa waxa uu iibsaday warqadda badbaadada iyadoo uu ka faa'iidaysan doono 4000 oo shilin Soomaaliya haddii uu dhinto sanadka gudihiisa. Haddaba hel filaan xisaabeedka in uu Cabdi lacagta helo. Rugta, waan filayaa in aad si fiican u dhuuxdeen, aadna ka jawaabi doontaan insha Allah.
Gorayadu ilmaheeda aroortii bay dhigtaayo aboodii kulaaya. Gorayadu ilmaheeda aroortii bay dhigtaayo aboodii kulaaya. Shimbirtuna aroosay ila xidho amana bay ubadkeeda seexisaa.
Halow Rugta.
Hello Jubbaland TV.
Jawaabta.
3600.
Fadlan jawaabta.
Hello. Hello.
Rugta, waan idin maqlaynaa, jawaabta.
Hadduu uu noolaado sanadkaasi, lacag wuxuu helayaa 3920 shilin Soomaaliya.
Ku celi.
Intaasuu helaya hadduu noolaado sanadkaas.
Ku celi hal mar.
Hadduu noolaado sanadkaasi, wuxuu helayaa 3920 shilin Soomaaliya uu helayaa.
Waa mahadsantihiin. Sax iyo khalad guddiga.
Su-aashii la weydiiyey ee tartamayaasha dugsiga Rugta, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aanan sax ahayn.
Waa hagaag, haddii ay soo hareer martay tartamayaasha iskuulka Rugta, waxaan markan u baaqayaa dhigooda Beder. Halo Beder.
Hello Jubbaland TV.
Jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tartamayaasha iskuul Beder, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno, waxay noqonaysaa 0.6081.
Ku celiya mar kale.
Ama su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa 39.2.
Waa hagaag. Ismaaciil, sax iyo khalad Beder.
Su-aashii soo hareer martay tartamayaasha dugsiga Rugta oo si ka faa'iidaysi ah ugu timid tartamayaasha dugsiga Beder, jawaabta ay ka bixiyeen ayagana waa mid aanan sax ahayn.
Waa hagaag, haddii ay labadoodaba soo hareer martay, guddiga ayaa dabcan looga fadhiya.
Waa tahay, su-aashii ayada ahayd jawaabteeda waxa ay noqonaysaa filan xisaabeedka inuu lacagta helo Cabdi waa 800 oo shilin Soomaali ah, waa 800 oo Shilin Soomaali ah.
oo shilin Soomaali. Waan filayaa in ay labada dhinacba meel ku qorteen oo ay ka jawaabi doonaan sanadaha soo socda. Beder, su-aashan waa xisaab, idinka ayayna idinku socotaa si lamida saaxiibadiin Rugta, iskuna daya inaad ka faa'iidaysataan wakhtiga barnaamijka. Waxayna leedahay: kadib markii la eegay tusaha dhimashada Cabdi itimaalkiisa inuu noolaado hal sano waa 0.98, marka waxa uu iibsaday warqadda badbaadada iyadoo uu ka faa'iidaysan doono 9,000 oo shilin Soomaali ah haddii uu dhinto sanadka gudihiisa. Haddaba hel filaan xisaabeedka in uu Cabdi lacagta helo. Su-aashan waa su-aal aan wax badan ka duwanayn tii saaxiibadiin hore loo weydiiyey. Waxayna leedahay Beder: kadib markii la eegay tusaha dhimashada Cabdi itimaalkiisa inuu noolaado hal sano waa 0.98, marka waxa uu iibsaday warqadda badbaadada iyadoo uu ka faa'iidaysan doono 9,000 oo shilin Soomaaliya haddii uu dhinto sanadka gudihiisa. Haddaba hel filaan xisaabeedka inuu Cabdi lacagta helo. Mar saddexaadka ugu dambeysa Beder, su-aashan oo idinku socota xisaabna ah waxay idin leedahay: kadib markii la eegay tusaha dhimashada Cabdi itimaalkiisa in uu noolaado hal sano waa 0.98, marka waxa uu iibsaday warqadda badbaadada iyadoo uu ka faa'iidaysan doono 9,000 oo shilin Soomaaliya haddii uu dhinto sanadka gudihiisa. Haddaba hel filaan xisaabeedka in uu Cabdi lacagta helo. Waan filayaa Beder in aad garan doontaan su-aashaasi, aadna ka jawaabi doontaan.
Gorayadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo aboodii kulaaya. Gorayadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo aboodii kulaaya. Shimbirtuna aroosay ila xidho amanabay ubadkeeda seexisaa. Shimbirtuna aroosay ila xidho amanabay ubadkeeda seexisaa. Kala awran labaduyo edebtiyo aqoontiyo asluubta isku dhaafeen. Kala awran labaduyo edebtiyo aqoontiyo asluubta isku dhaafeen.
Halow Beder.
Jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tartamayaasha iskuul Beder, su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa hadduu Alla idmo 1800 oo shilin Soomaali.
Mar kale, mar kale ku celiya idinkoo mahadsan.
Ku celiya hal mar.
1800 oo shilin Soomaali.
Waa 1800 oo shilin Soomaaliya. Aad baa u mahadsan tihiin. Sax iyo khalad su-aashan guddiga.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey tartamayaasha ee dugsiga Beder jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Haddii marka ay soo hareer martay Beder, waxa ay faa'iidaysi ugu tegaysaa Rugta. Rugta, may maqlaysaan? Halo, Rugta. Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha iskoolka Rugta, haddii aan isku dayno jawaabta su-aashan oo nagu soo gaartay faa'iidays ahaan, waxay noqonaysaa 517 shilin Soomaali.
Waa hagaag, haye.
Waa tahay, dugsiga Rugta kama uusan faa'iidaysanin su-aashii soo hareer martay tartamayaasha dugsiga Beder.
Waa hagaag, haddii labada dhinacba ay soo hareer martay, guddiga ayaa looga fadhiya.
Waa tahay, su-aashan oo la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Beder oo soo hareer martay oo ka faa'iidaysi ahaan ugu gudubtay tartamayaasha dugsiga Rugta oo ayagana ka faa'iidaysan waayey, jawaabta saxda ah ee su-aashaasi macnaha waxa ay noqonaysaa sida tan: filaan xisaabeedka inuu lacagta Cabdi helo waa 180 shilin Soomaali. Waxaa xusid mudan in tartamayaasha dugsiga Beder ay soo dhoweeyeen oo un hal eber ay macnaha ku dareen meeshay dhaheen 1800, macnaha halka eber baa ka maqan oo 180 shilin Soomaali bay noqonaysaa lacagta macnaha uu la filayo inuu helo, insha Allah.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Ismaaciil Commandos ayuu kaasi ahaa oo dabcan guddiga fadhiya. Dhinaca iga midig waxaa fadhiya Nuur Xasan Baana oo Rugta dabcan ka socda iyo Axmed Maxamed Carabey. Haye, bal warraba, suu wax u socdaaba isleedihiin? Aan ku hormara Baana.
Horta niyo waan kula maqaayadda, horta waxay u shidan tahay Carabi.
Haye.
Maqaayadda caawa Carabi u shidan tahay. Waa qosla farxadda, macnaha waa faraxsan tahay miya?
Haa, Beder ciyaar ciyaar ma aho niyaho, way ka fiirsadaan hataa su-aasha si loo sheegayo waa aragtay, Nuuro.
Aniga su'aalo ad adag baa horta igu soo aaday.
Haye.
Haddaan ahay Bedel, haddaan ahay haddaan ahay Rugta ahay, su'aalo ad adag baa igu soo aaday, ma garat?
Haye. Haye. Hataa- Haye.
Laakiin waa dadaalaya, waa rafanaya, sababtoo ah dhibic dhibic baan keenay, eber ma jirto hadda ogow.
Haa, dhibacaa keentay.
Ha, dhibican.
Maya, okay waay, okay, haa, saaxiibkayaa tahay.
Marka inta haddii la dhihi lahay, yani ilaa iyo hadda wax u yaalla male meesha haddii la dhihi lahay, xoogaa maarata waxay u noqon lahayd.
Waa maradan ceshanaya dheh.
Maha dhibic baa meesha ii taalaa. Midda kale- Midda kale, ciyaarteedaba waa dhiman tahay, ma dhowa.
Micno male, Nuur. Haye. Waa la ogyahay.
Soonka koowa caawa, yani tartanka caawa bilowda.
Waa la ogyahay, Nuurow.
Kow ma joogo macnaha.
Koow ma joogo.
Waa la ogyahay, Nuurow, ciyaarta mar hadday bilaabato goolasha waa bilaabatay adi.
Ha, Rugta waxaa yeelaysaan, maxaad furtaan qariirkii dambe, qariirkii dambe ma aha kan ha xirnaada, kan dhexe ha soo qaadina. Maxaa la hadlayaa?
Dadkii.
Dadkaygaan la hadlaya.
Okay.
Wax kaa qusay ma laha.
Waa mahadsantihiin. Waynu soo noqon doonaa daawadayaal. Waxaa iga xasuusinaya in barnaamijkan uu yahay tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan oo telefishinka Jubbaland oo kaashanaya Jaamacadda Kismaayo uu ugu talagalay in markaasi ay ku kala aqoon kororsadaan ardayda dugsiyada sare ee degmada Kismaayo.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan oo telefishinka Jubbaland uu caawa dah furay, waxaana ku tartamaya qaar ka mid a dugsiyada sare ee degmadan Kismaayo, oo dabcan sida aad arkaysaanba waxaa caawa stuudiyaha ila jooga markaasi rag majaajilaystayaal ah oo labada iskuul ee caawa fooda isdaraya kala matalaya. Dabcan waa arkayseen doodii halkan ka dhacday. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijku waa gabagabo, waxaynuna markan u gudbaynaa su-aalaha ugu dambeeya. Su-aashan waxa ay ku socotaa iskuulka Rugta. Rugta, su-aashan waa chemistry. Dabcan waxaan rajaynayaa inaad si fiican ii maqashaan. Su-aashan oo chemistry ah waxaa idin leedahay Rugta: ka soo saar milmidda kalium nitrate oo loo soo gaabiyo KNO3. Haddii aan mar kale idinku celiyo, ka soo saar milmidda kalium and potassium nitrate oo loo soo gaabiyo KNO3. Mar saddexaad haddii aan idinku celiyo, su-aashan oo chemistry ah oo ku socota Rugta waxay idin leedahay: ka soo saar milmidda kalium and potassium nitrate oo loo soo gaabiyo KNO3. Waan filayaa inaad garateen aadna ka jawaabi doontaan.
Gorayadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo aboodii kulaaya. Gorayadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo aboodii kulaaya. Shimbirtuna aroosay ila xidho amana bay ubadkeeda seexisaa. Shimbirtuna aroosay ila xidho amana bay ubadkeeda seexisaa. Kala awran labaduyo edebtiyo aqoontiyo asluubta isku dhaafeen. Kala awran labaduyo edebtiyo aqoontiyo asluubta isku dhaafeen.
Waa hagaag, Rugta, may maqlaysaan? Hallo Rugta.
Hello.
Jawaabta. Rugta, jawaabta fadlan. Rugta. Rugta, jawaabta.
Nitric acid.
Ku celiya.
Jawaabta haddaan isku dayno waa nitrate acid.
Mar kale.
Nitric acid, nitric acid.
Waa hagaag, su-aashaasi sax iyo khalad aan guddiga u gudbiyo.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey tartamayaasha Dugsiga Rugta jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Waa hagaag, haddii ay hareer martay iskuulka Rugta su-aashaasi oo chemistry ahayd, aan u gudbiyo dhigooda Beder. Beder, jawaabta. Halo Beder.
Halo Jubbaland TV.
Jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa nitrate ion.
Mar kale.
Nitrate ion.
Oo hagaag, sax iyo khalad su-aashaasi guddiga.
Waa tahay, su-aashii soo hareer martay dugsiga Rugta oo si ka faa'iidaysi ah ugu timid tartamayaasha dugsiga Beder, ayagana jawaabta ay ka bixiyeen ma aha mid sax ah.
Waa hagaag, haddii aysan labada dhinacba ay soo hareer martay, dabcan guddiga looga fadhiya.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aal chemistry ah oo u dhacaysa sida tan: ka soo saar milmidda kalium nitrate oo sumadiisu tahay KNO3. Jawaabta saxda ah, milmidaasi macnaha cabirkeeda wuxuu noqonayaa waa 111.2 gram, waa 111.2 gram.
Waa hagaag, inay meel ku qorteen ayaan rajaynayaa labada iskuulba oo mar kale aysan hareer mari doonin. Su-aashan waxa ay ku socotaa Beder. Beder, dhegihiina fura. Su-aashan waa su-aal chemistry ah oo la mid ah tii saaxiibadiin la weydiiyey, waxayna ku bilaabanaysaa: soo saar inta gram ee potassium hydroxide oo loo soo gaabiyo KOH ah ee loo baahan yahay si loo diyaariyo milan 400 oo sentimitir ah oo 0.12 mool ah. Mar kale haddii aan idinku celiyo su-aashan oo chemistry ah, Beder waxay idin leedahay: soo saar inta gram ee potassium hydroxide oo loo soo gaabiyo KOH ah ee loo baahan yahay si loo diyaariyo milan 400 oo sentimitir ah oo 0.12 mool ah. Mar saddexaad oo ah marka ugu dambeysa haddii aan idinku celiyo su-aashan, Beder waxay idin leedahay: soo saar waa inta gram ee potassium hydroxide oo loo soo gaabiyo KOH ah ee loo baahan yahay si loo diyaarsho milan 400 oo sentimitir ah oo 0.12 mool ah. Waan filayaa inaad garateen aadna ka jawaabi doontaan.
Gorayadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo aboodii kulaaya. Gorayadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo aboodii kulaaya. Shimbirtuna aroosay ila xidho amana bay ubadkeeda seexisaa. Shimbirtuna aroosay ila xidho amana bay ubadkeeda seexisaa. Kala awran labaduyo edebtiyo aqoontiyo asluubta isku dhaafeen. Kala awran labaduyo edebtiyo aqoontiyo asluubta isku dhaafeen.
Halo Beder.
Halo.
Jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tartamayaasha Beder, su-aasha jawaabteeda waxaan dhihi lahayn 0.0156.
Mar kale ku celiya.
0.0156 gram.
Waa hagaag, sax iyo khalad guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Beder, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Waa hagaag, haddii ay soo hareer martay Beder, ay waxaan dib ugu celinayna oo u noqonaysaa dhigooda Rugta. Aye Rugta, jawaabta.
Innagoo ah tartamayaasha iskuulka Rugta, haddii aan isku dayno, jawaabta waxay noqonaysaa 0.48 gram.
Mar kale ku celiya.
Annagoo tartam waxay noqonaysaa jawaabta oo kooban 0.48 gram.
Waa hagaag, sax iyo khalad.
Waa tahay, su-aashii si ka faa'iidaysay ahaan ugu gudubtay tartamayaasha Dugsiga Rugta jawaabta ay bixiyeen ayagana ma aha mid saxa.
Waa hagaag, haddii ay labada dhinacba soo hareer martay, guddiga ayaa looga fadhiyaa.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey tartamayaasha Beder ee ay garan waayeen oo si ka faa'iideysiya ugu gudubtay tartamayaasha dugsiga Rugta oo ayagana ay garan waayeen, jawaabteeda oo saxa waxa ay noqonaysaa inta gram ee potassium hydroxide waxa uu noqonayaa 2.7 gram, waa 2.7 gram.
Waa hagaag, waxaan rajeynayaa inay meel ku qorteen. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan oo caawa aanu halkan ka baahinayno, inagoo sii wadi doonaa habeenada soo socda dabcan inta lagu guda jiro bisha Ramadaan oo idil. Waxaana ku tartami doona sideed iskuul oo ka mid ah dugsiyada sare ee ku yaala magaaladan Kismaayo. Hagaag, su-aashan waa juqraafi, waxayna ku socotaa si guud, waa su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeenna, waxayna ku socotaa iskuulka Rugta. Rugta, dhagihiina fura. Su-aashan waxa ay idin leedahay: sheeg marinbiyoodka Baabulmandab badaha uu isku xidho. Mar kale haddii aan idinku celiyo su-aashan oo juqraafiya, waxay idin leedahay: sheeg marinbiyoodka Baabulmandab badaha uu isku xidho. Mar saddexaad haddii aan idinku celiyo su-aasha tan, waxay idin leedahay: sheeg marinbiyoodka Baabulmandab badaha uu isku xidho. Waxaan rajaynayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Qorayadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo aboodii kulaaya. Qorayadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo aboodii kulaaya. Shimbirtuna aroosay ila xidho amana bay ubadkeeda seexisaa. Shimbirtuna aroosay ila xidho amana bay ubadkeeda seexisaa. Kalawran labaduyo edebtiyo aqoontiyo asluubta isku dhaafeen. Kalawran labaduyo edebtiyo aqoontiyo asluubta isku dhaafeen.
Rugta, may maqlaysaan?
Waa ku maqlaynaa.
Jawaabta.
Su-aashan jawaabta baan isku dayno, wuxuu isku xiraa badweynta Hindiya iyo badda Cas.
Waa hagaag, Ismaaciil Commandos oo dabcan guddiga ah haddii aan u gudbiyo.
Jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha dugsiga Rugta waa mid aanan sax ahayn.
Waa hagaag, haddii aysan sax ahayn, waxaan markan si ka faa'iidaysi ah ugu gudbinaynaa saaxiibadood ama dhigood Beder oo ay tartamayaan. Beder, may maqlaysaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaynaa Jubbaland TV. Marka xiga, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno, waxa weeyaan Albaxru Alaxmar, Khaliij Cadan iyo Baxru Alcarab. Haddaan mar labaad ku celiyo: Albaxru Alaxmar, Baxru Alcarab iyo Khaliij Cadan.
Habar ku celiya.
Albaxru Alaxmar, Khaliij Cadan iyo Baxru Alcarab.
Waa hagaag, Ismaaciil dabcan.
Waa tahay, su-aashan oo si ka faa'iideysi ah loo weydiiyey tartamayaasha ugu soo gudubtay macnaha tartamayaasha dugsiga Beder, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Waa hagaag, dabcan
Macnaha
ku habanaysa miya?
Horta waxaan ka xumahay su-aalaadkii oo dhammaaday.
Haye.
Su-aalaadkii oo hadda iga dhammaaday, sida hadda uu sheegay maaragtay guddiga ii sheegeen.
Haye.
Laakiin inay sii socdaanaa ficnaan lahayd.
Maxay sii soconayaan? Waa
Taasaa ficnaan lahayd, taa kugu dhici lahayd. Marka xalaal caleyg, xalaal caleyg waa maaragtay xariif laga raaya lahay, waa ku ogolahay.
Beder waa baratay soo maaha dugsiga Beder?
Maya, aniga waa ku ogolaan ku idhaa, aniga waa barashadaas iyo waxa iyo hataa kale xagga idhaa.
Madaxa soo dhiibatay.
Madaxa ma dhiiban weli.
Weli kuma joogo ma tahay?
Weli haa, waa inoo habeen dambe.
Haye.
Maya, waa tartanka waxaa xusid mudan in uu yahay habeenkii koowaad ee markaasi
Insha Allah. Fara kanaxye waxbaa jirjira, yani fagaare kanaxye.
Xoogaa waa soo boodoo noqoga.
haa, fagaare kanaxye. Haa, xoogaa waxbaa jirjira, cabsi yar.
Waa hagaag, Baana iyo Carabey waan u mahadcelinayaa oo sidoo kale labada iskuul ee halkan caawa fooda isdarayay kala matalayay. Hagaag, Markan su-aashu waxa ay dul taagan tahay Beder, waana su-aasha ugu dambaysa guud ahaan barnaamijkeenna caawa. Beder, dhegihiina fura. Su-aashan oo markaasi juqraafi ah waxa ay idin leedahay: sheeg kanaalka isku xidha labada badweyn. Mar kale haddii aan idinku celiyo, sheeg kanaalka isku xidha ama isku xidha labada badweyn. Mar saddexaad haddii aan idinku celiyana, waxa ay idin leedahay su-aashu: sheeg kanaalka isku xidha labada badweyn. Waan rajaynayaa inaad garan doontaan, aadna ka jawaabi doontaan.
Qorayadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo aboodii kulaaya. Qorayadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo aboodii kulaaya. Shimbirtuna aroosay ila xidho amana bay ubadkeeda seexisaa. Shimbirtuna aroosay ila xidho amana bay ubadkeeda seexisaa. Kalawran labaduyo edebtiyo aqoontiyo asluubta isku dhaafeen. Kalawran labaduyo edebtiyo aqoontiyo asluubta isku dhaafeen.
Waa hagaag. Beder, may maqlaysaan?
Haa, Jubbaland TV waan ku maqalnaa.
Jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tartamayaasha iskuul Beder, su-aasha jawaabteeda haddaan sheegno waxay noqon doontaa kanaalka Panama.
Mar kale ku celiya.
Kanaalka Panama, kanaalka Panama.
Aad baa u mahadsan tihiin. Ismaaciil oo guddiga jooga.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey ee tartamayaasha dugsiga Beder jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa. Waa kanaalka Panama.
Waa hagaag. Haye, Carabi.
Haye Nuur, udambeeskii waay. Haye, madax ma dhiibataaday?
Maya, maya, maya.
War joog.
Fiiri, wax ma kuu sheegaa?
Haye.
Caawa maxay aniga qabsaday mataqaan?
Haye.
Mukhtaar waa xanuunsan yahay.
Haye.
Oo raggii active-ka ah ugu khatarsanaya.
Haye.
Mukhtaar waa xanuunsan yahay.
Waan dejinaano.
Jaamaca galabta ayaa soonkii intuu aada u karay boo asna mataqaana soo kici waayey. Waa raggii jawaabaha aan ugu talagalin wey.
Adiga miya?
Haa, waxaa ka daran Xalimeere.
Haye.
Haa.
Okay.
Macnaha casharkiiba kale waxay gashay mataqaanaa iyo wax ka baranaysa maanta iyo aaday ayay ku mashquushay. Ragga rag ahaa iyo macnaha gabdhihii waa iga maqnaayeen caawa, waana kuwa ogolaha liibintaada.
Okay, Beder inaan ahay iyo ogolo.
Maya.
Habka micnaha haye jawaabka loo bixinayo waa arkusaniyo.
Maya, waa kuwa ogolahay, laakiin
Xoog iyo waxay kala tahay iyo micnaha tab.
Maya, dadkii baa iga kala maqnaay oo kulli hadda Hadday wada imaadeen haddana nasiib daro waqtigii baa dhammaaday iyo su-aalihii baa dhammaaday.
Soo aruursa adiga.
Maya, Waxaa xusid mudan in habeenkii koowaad uu tartanku yahay
Soo aruur, waa ku sugeynaa.
Koowaad ay tahay.
macnaha.
May, waa u sheegay, waa si waa ku qanac, waa habeenkii koowaad.
Haye.
Marka habeenkii koowaad waxaan cayaar galooni balooni, markii kubadda markii balooni la galo waa aragtay cayaartii koowaad markii bilaabto labada tiim ugu horeeya laazim tiim baa maaragtay guusha qaada.
Haye.
Yar yaraan gelinaa.
Okay.
Waa mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxa ay ahaayeen labada markaasi majaajilaysta oo Carabe iyo Bana oo labada iskuul caawa kala matalayay. Waynu isku soo noqon doonaa. Aan u baaqo Anas Maxamed Weli oo farsamada jooga.
Barnaamijka guntii iyo gabagabadiisii ayaynu markaasi isla soo gaadhnay, oo caawa halkan ay ku tartameen labada iskuul ee kala ah Rugta iyo Beder. Ismaaciil Cali Commandos oo dabcan ahaa guddigii barnaamijka ayaan markan soo dhaweynaya hal iyo labo. Ismaaciil, maadaama uu tartankani ahaa kii ugu horreeyey ee Ramadaankan sidii loo galay uu telefishinku qabto, bal maxaa kuu muuqanayay qaabka su-aalaha ay uga jawaabayeen ardadu, diyaar garowga siduu kula ahaa?
Waa tahay Bashiir, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kolley wax walba markay bilow yihiin waxay u baahan yihiin la qabsashay u baahan yihiin.
Aad iyo aad.
Sida ka muuqata tartanka caawa, tiimka way soo diyaar garoobeen, way dadaalayeen, laakiin weli waxaa laga yaabaa Dee dadka macnaha dadka lagu bilaabayo waxaa ay isweydiinayaan su-aalaha qaabkay noqon doonaan su-aalihii.
hoosta. Aragti kama haystaan macnaha.
Laftirkeeda macnaha aragti badan kama haystaan. Waxaan rajeynayaa tartankan inuu wax badan macnaha ka saaciideyn doono. Tartamayaal dambaa jiro oo qof walba macnaha u sii yaala. Waxaan rajeynayaa dugsi kasta inuu leeyahay jaanis uu ku tartamo ilaa iyo saddex goor. Marka waxaan isleeyahay Weli kow ma joogo.
Marka waa kow ma joogo. Faanola fara kama qodno.
Faanola fara kama qodno. Marka jaaniskaasaan rajeynaya inay ka faa'iidaystaan, su-aalaha dambe ay wax badan akhriyaan, diyaariyaan. Caawana laftirkooda way dadaaleenoo macnaha waxay soo bandhigeen macnaha aqoontooda iyo dadaalkooda.
Dadaal.
Waana uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay macnaha uga qayb qaateen tartanka.
Aad baa u mahadsan tahay. Ismaaciil Kumandos ayuu kaasi ahaa oo guddiga barnaamijka ah. Guud ahaan se caawa intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, oo dabcan ahaa habeenkii koowaad ee telefishinku uu barnaamijkan daah furay. Waxaana naga xusid mudan ah inta aynaan barnaamijka soo xidhin in natiijada ku dhawaaqisteeda aad markaasi nala dhigotaan iyo sida loo kala helo. Ismaaciil, haye.
Waa tahay, caawa tartanka waxa uu dhex marayay, Bashiirow, labada dugsi ee kale ah Rugta iyo Beder. Su-aalaha waxaa lagu bilaabay Rugta, Bederna macnaha su-aalaha dambuu lahaa. Dugsi kasta wuxuu xaq u lahaa in la weydiiyo toddoba su-aalood.
Toddoba su'aalood.
Toddobada su-aalood ee la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Rugta, toddobada su-aalba way hareer mareen oo macnaha maysan garanin aada iyo aad.
Say u dhammaayeenba.
Toddobada su-aal ay macnaha la weydiiyey ay xaqa u lahaayeen, toddobada su-aalba way hareer mareen. Waxay ka faa'iideysteen hal su-aal oo soo hareer martay tartamayaasha dugsiga Beder. Sidaa darteed caawa waxay heleen tartamayaasha dugsiga Rugta hal dhibic, halka tartamayaasha dugsiga Beder su-aalihii ay xaqa u lahaayeen ee toddobada su-aal ahaa ay ka heleen, ay macnaha ay hareer mareen shan ka mid ah. Waxay haleeleen laba ka mid ah.
Waan gartay.
Oo su-aashii ugu horreysay oo diiniga ahayd iyo su-aashii u dambeysay ee juqraafiga ahayd bay haleeleen. Halkaasi waxay ku heleen marka afar dhibcood.
Waan gartay.
Waxay kaloo heleen saddex su-aal oo soo hareer martay tartamayaasha dugsiga Rugta oo si ka faa'iidaysi ahaan ugu soo gudubtay tartamayaasha dugsiga Beder, oo ay ka faa'iidaysteen saddexdaas su-aal.
Saasay heleen.
Oo ay ku heleen min hal dhibic, oo markaa noqonaysa saddex dhibcood.
Total.
Marka saddex dhibcood oo faa'iidaysi ah iyo afar dhibcood ay ka heleen laba su-aal ay ka jawaabeen. Total ahaan marka waxa ay caawa ay heleen dugsiga Beder toddoba dhibcood.
Marka waxay guushu raacday Beder.
Tartamayaasha dugsiga Beder.
Waa hagaag, Commandos, adoo mahadsan tahay. Inta aanan soo xidhin, hal iyo labo, Carabey iyo Nurbana.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa aan kasoo qayb galno furitaanka barnaamijkan aqooneed ee dugsiyada loo qabtay. Runtiina haddii aan waxyar kaga taabtaabto, runtii qofka horta ma yimid meeshii oo ma soo diyaar garoobay waa muhiim laftigeeda.
Taasaa wax weyna.
Wax weyn waay. Marka badinta yani ceeb maaha, laakiin waxaa ceeb ah macnaa meeshii maba imaanba, waa ka maqnaa ayaa ceeb ah. Saaxiibkii Carabeyn waxaan leeyahay xalaal caleyk, habeen dambe anina insha Allah markayga ayaa maaragtay.
Waa hagaag. Carabey, hal iyo labo.
Nuurow, waa iska hadashay hadda. Waxaan waa loo soo diyaariyo saaka saan u bilaabnay ilaa soon aan ka furno, unugu waa ku dhex jirnay.
Waa gartay.
Qofku markuu diyaar yahay wax kasta waxaa waaye wuu leefa. Waxaan ku dhihi lahay soo diyaar garow.
Waayo
Dusha dambe ma kugu qaaday cawad nus waan ku siiyey.
Waa gartay.
Nusaa shayga dibic xataa ma iga helaysa.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tihiin. Guud ahaan se barnaamijkii caawa daawadayaal intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka waxaa soo saaray oo markaasi kaalin weyn ku lahaa Cabdiraxmaan Bashiir Aadan Habi, Cabdixakiin Garaar Shukri, Cabdifataax Rabiic, Anas Maxamed Weli oo farsamada joogay, anigoo Bashiir Maxamed Daahirna waan idinla socodsiinayay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Ustaad Ismaaciil Kumandos oo naga kaafiyey dhinaca su-aalaha oo noona joogay booska guddiga. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa tiimka majaajilaystayaasha ah ee iskuullada magacooda halkan nagula fadhiyey. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka tartan aqooneedka bisha Ramadaan oo markaasi uu ahaa habeenkii koowaad ee halkan uu ka baxo. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan lamid habeen dambe haddii Eebbe idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Ramadaan mubaarak.